Hay-adaha dhanka gargaarka ka shaqeeya ee waddanka Suudaan ayaa ku soo warramaya in ugu yaraan 168 qof lagu dilay dagaal u dhexeeya dadka Carabta ah iyo kuwa aan Carabta ahayn, kaasi oo ka socda gobolka Daarfuur ee waddanka Suudaan. Afhayeen u hadlay hay-adda isku xidhka guud ee qaxoontiga iyo barakacayaasha Daarfuur waxa uu sheegay in maalintii Axaddii dagaalka ka socda deegaanka galbeedka Daarfuur ay sidoo kale ku dhaawacmeen dad tiradoodu ay ka badan tahay 90 qof. Afhayeenka ayaa sheegay in dagaalku uu qarxay maalintii Khamiistii kadib markii nin la garan waayey lagu dilay magaalo ku taalla halkaasi oo qiyaastii 18 mayl bari ka xigta magaalada Ganena ee xarunta gobolka galbeedka Daarfuur, islamarkaana markii dambe uu dagaalku gaadhay magaalada Ganena, iyadoo kooxo hubaysanna ay weerar ku soo qaadeen dad dhaawac ah oo lagu daweynayay cisbitaal weyn oo ku yaalay magaalada. Sawirro la soo geliyey baraha internetka ayaa muujinayey guryo gubanaya iyo qiiq cirka isku sii shareeray, inkasta oo wakaaladda wararka ee AFP ay sheegtay inaanay si madax bannaan u xaqiijin karin sawiradaasi. Guddida caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa ugu baaqday mas-uuliyiintu inay xaqiijiyaan sidii loo badbaadin lahaa dadka dhaawacyada ah ee cisbitaallada ku sugan, waxaana kooxaha gargaarku ay ku eedeeyeen maleeshiyo ay dowladdu taageerto oo loo yaqaano Janjawiid inay soo abaabuleen weeraradii ugu dambeeyey. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishan Kasaab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.